غردي يا روح والحان الجلال، واسكبي في القلب نورا وأمان، علقي الأفراح في جيد الهلال، واهتفي بالحب أهلا رمضان. جل من سواه شهر من جمال، حان فيه السعي للفردوس حان. هل ترى أذن في الكون بلال، أم هي الذكرى رواها رمضان؟
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، mar kaloo Alla inoo sakhiray kulankeenii oo majaalis Ramadaan ahaa. Maantana waa jalsadii ama xalqadii 19aad oo maaragtay Ramadaanka majaalistiisii ka mid ahayd, xalaqaadkiisii. Rabbi waxaan ka baryaynaa suu noogu sakhiray kulanka iyo kelimada inuu Rabbi subxaanahu noogu anfaco. Waxaa weeye ogsoontihiin, waxayna soo qaabishan dabcan cashru alawaakhir min Ramadaan. Marka tobankaana waa toban cajiib ah, waa toban qaali ah, waa toban uu ku jiro leylatulqadar uu ku jiro. Waa tobankii Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam uu yidhi leylatulqadar ka daydaya tirada isdheer ama tobanka oo dhanba. Tobanka ayaga ah sidii loo cibaadeysan lahaa yaan masaladeenna maaragtay xalqadeenna ayaan ku bilaabaynaa. Awalan, seen qur-aanka u aqriyaynaa? Ramadaanka oo dhan qiraa'atu lqur'aan fadiila iyo maziya iyo khusuusiya bay lahayd si gaar ahaaneed, ila waa shahru lqur'aan, bishu waa bisha qur-aanka weeye. Waxaad garanaysaan rabbuna yaquulu fi kitaabih: shahru Ramadaana unzila fiihi alqur'aan, wayaquul rabbuna subxaanah: ina anzalnahu fi leylatin mubaaraka, wayaquul rabbuna subxaanah: ina anzalnahu fi leylati alqadr. Marka waa waxaa weeye waa umuur cajiiba inuu qur-aanka Alla u dooray habeenka iyo bishan. Sidoo kale kutubtii oo dhan waxaa la soo dejiyey kutub munazala, intiina loo sheegay, intaan loo sheegin intuba waxaa la soo dejiyey bishantadaa la soo dejiyey oo Ramadaan ah yaa la soo dejiyey, oo bisifa khaasa habeenkan iyo haddana lasii cayimay, oo haddana ummadda Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam bikhusuusiya loogu sii gaar yeelay. Marka waxaan u malayn adilada way inugu filan tahay Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam markuu Jibriil calayhi salaam inuu habeen walba oo Ramadaana uu qur-aanka la aqrin jiray oo habeenihii Ramadaan ah. Taas waa fadiilada qur-aanka iyo bishaba ayay keenaysaa. Sidoo kale maadaama habeen walba uu la aqrinhayay, waxay tusinaysaa khusuusiyo gaara. Midda kale, salafkii oo min asxaabi nabiy laga bilaabo sal allahu alay wasalam siday u fahmeen ayaga u aqrin jireen qur-aanka bishantada? Waxaa weeye ragba sibay ahaayeen. Rag waxaa weeye habeen walba ayay dhammayn jireen, rag dhaar walbay dhammayn jireen, rag 3 beri bay ku dhammayn jireen, rag 2 beri bay ku dhammayn jireen, rag 7 beri bay ku dhammayn jireen. Ragba sibaa dhaqan iyo caado u ahayd, ragba sibay yeeli jireen. Waa umuur khaasa oo bisha fadiiladeeda daraaddeed qur-aanka qiradiisa loo dejiyan loo badinhayo wey. Waxaa ka mid ah umuuraha cajiibka ah ee salafka ay yeeli jireen a'ima wa a'imat almuslimiin, waxaa weeye Imaam Abi Xaniifa raximahullah wa Imaam Shaafici raximahumullah. Raggaas iyaga ah, rijaashaas waxaa ka qoran taraajimtooda ku qoran oo lagu soo naqliyey inay markii Ramadaan uu galo ay 60 khatmo lahaayeen. Nin walba wuxuu lahaa 60 mare, sidaan Soomaaliya ku dhahay.
60 khatmo macnaha waxaa weeye 60 goor buu dhamayn jiray qur-aanka. Manaa dhaar walbana wuu dhamayn jiray oo Ramadaana, habeen walba oo Ramadaana qur-aanka wuu dhamayn jiray. Waxaa isku noqon markaa 30 30 waa 60 weeye. 60-kaa marra mise 60-kaa khatmo ayay lahaayeen. Taasu maxay ku tusinaysaa? Khusuusiyada bishan ayay tusaale u tahay. Macnaha qur-aanka in maaragtay tartiib loo aqriyo waa masalo ma'muuro ah, bitadabbur in lagu aqriyo waa ma'muur. Waxaa weeye marka nabiga sal allahu alay wasalam waa jirtaa inuu maaragtay Cabdullahi bin Camr bin Caas radia allahu canhuma iyo keyrkiiba uu ku booriyey qur-aanka inay 7 beri ay ku aqriyaan. 7 beri waa xaalada ugu dhexdhexaadsan weeye, laakiin bisifa khaasa oo bishan ah in sidaa loo aqriyo maaragtay salafku way u fahmeen. Nabigana sala allahu alay wasalam markuu Jibriil calayhi salaam habeen walba saas yuu kula aqrinhayay qur-aanka. Waa bisha Ramadaan fadiiladeeda. Sadal culama waxay leeyihiin bishan khusuusiyadeeda, yaanaa zamanka fadiiladiisa iyo makaanka fadiiladiisa yaa cibaadada loo badin daraaddeeda. Wa hadihi khusuusiya, waxaa weeye bishan waa khusuusiye ay leedahay oo maaragtay Rabbi subxaanahu watacaala ku khaas yeelay cibaadaadka in la kordhiyo, sadaqada in la kordhiyo, khayraadka in la kordhiyo. Limaada? Waa bil maaragtay bil Ilaahay khayr ku khaas yeelay weeye. Waad garanaysaan oo waad maqlaysaan oo waad aqrisaan oo waad dhegeysataan, ninba intay u gaarsiisan tahayba bishan in jannooyinka o dhan albaabyadeeda albaabahooda la furo, abwaabu samaa in la furo, abwaabuuljanna in la furahayo, la xidhahayo abwaabu niiraan in la xidhahayo, shayaadiintii oo dhan la xirxidhahayo. Waa bil Alla subxaanahu watacaala uu sidaa ugu talagalay umuuraheeda in loo cibaadeysto. Ogsoontihiin nabiga sal allahu alay wasalam bishan umuurahu ku khaas yeelay oo xagga sadaqada ah oo xagga khayraadka ah, oo khaasatan 10-ka dambe nabiga sal allahu alay wasalam yaanaha waad garanaysaan inay Caaisha tiri radia allahu canhuma nabiga sala allahu aleyh wasalam mar 20-kii hore suusan u dadaalaynin yuu 10-kan u dadaalahayey oo muxuu suubinhayey nabiga sal allahu alay wasalam waaba guryuhuuba ka tegahayeyba. Taasaa kugu filan. Kaana wuxuu ka tegahayey macnaha dadkana ka kaculahayey, reerkana wuu faaruqahayey, maaragtay masjidkuu ku gaar noqon hayey, ma soo kacaynin ilaa xaaje bashaarka ah mooyeen oo cunto iyo cabitaan iyo saxuur iyo maaragtay qadaa xaaja mooyeene wax kale umusa imaanay nabiga sal allahu alay wasalam. Marka bishan in maaragtay cibaadadii la kordhiyo, haddana bisifa khaasa 10-kaa dambe qiraa'atu alqur'aan yaan masaladeeda yaan middan ula jeednaa. Qiraa'atu alqur'aanna fadiiladeeda ogsoontihiin nabiga sal alla alay slam inay ka sugnaatay qur-aanka xarfan ninkii aqriya xasana inay ugu sugan tahay, xaraf min alqur'aani ah inay xasana ugu sugan tahay, oo alifkii uu ka helayo 10, laamkiina uu ka helayo 10, miimkiina uu ka helayo 10 ayaa maaragtay sugan. Marka qur-aanka akhriskiisa oo la badiyo waxaa weeye umuuraha ugu fadil badan bay ka mid tahay. Manaa qiyaamka iyo dadaalka bishan waxaa weeye waxay shamlisanaysaa khayraadkii oo dhan. Marka hadda qira'atul qur'aan baan hadda masaladeeda yaan soo qaadnay. Qira'atul qur'aan in aada loogu dadaalo bishantada ayaa maaragtay sii fadli badan, maxaa yeele waa bishii qur-aanka soo dejiye wey, waa kalaamu rabbina subxaanahu wa tacaala. Ninkaan qur-aankii aan wada aqrin karin inuu qaar aqriyo ku celceliyo waa mashruuc. Suuratul Ikhlaas hadduu garanhayo ha ku celceliyo ayada caawo dhan, caawo dhan suuratul Ikhlaas ha aqriyo caawo. Nabi sal alla alay wasalam inuu yidhi suuradda halkii maroo la aqriyo tacdilu thuluth alqur'aan, waxay maaragtay ajir iyo thawaabkeedu uu maaragtay uu leegyahay 10 juz oo qur-aankaa ruux aqriyay. Marka saddexdii gooroo la aqriyay ruuxii waxaa la siinba ajrigii qur-aanka oo dhan yaa la siinhayaa. Waa nabiga ka sugnaatay sal alla alay wasalam. Marka ninka qur-aan kale aan aqoonin kan bisha suuradda qiradeeda sugi kara, hadda iyada haba aqriyaba. Kadalika suurat alfaatixa dadka waa wada yaqaanaan, wa acdamu suuratin fi lkitaab, acdamu suuratin fi lkitaab weye, suuradda qur-aanka ugu weyn ugu fadli badan weye. Nabiga cadday sal alla alay wasalam hadduu caawo dhan ayada aqriyo ka waran, hadduu aqriyo ayada ku celceliyo oo maaragtay intuu aqrin karo uu aqriyo. Haye, aayatul kursi hadduu garan hayo, dadku in badan baa garanaysaa, hadduu aqriyo ka waran.
Wa acdamu aayatin fi lkitaab weye, acdamu aayatin fi lkitaab weeye, ayadoo ku celcelinaya. Marka qirada waa u sugan tahay, haye, waa shaamil maaragtay qira'at alqur'aan, yanaa fadiiladan waxaa weeye qiradii qur-aanka iyo qiradii iyo ducadii iyo istikfaartii dhammaan way soo wada gelhayaan, dhammaan way soo wada gelhayaan. Marka nina yuusa gaabsanayaana qira'at alqur'aan. Ninka qur-aanka wada garanhayana intuu dhamayn kara ha dhameeyo, intuu aqrin kara ha aqriyo. Ninkii maaragtay suurado garanhayana suuradaha ayada intuu aqrin karo ha aqriyo, ha ku celceliyo. Markuu qur-aanka aqrinhaya Ilahay ha baryo, ducadiis mustajaabo wey. Nabi Maxamed sal alay slam ka sugnaatay in Nabig alay slam markuu qur-aanku aqrinhayo tartiib u aqrinhayay oo ku tukanaysa. Caasha tilmaantay radi Allahu canhuma inay tiri nabiga alay slam markuu maro meel janno ka warramaysa, Ilaahay buu raxmadii janno warsan maarata weydiisanhayay. Markuu cadaab meesha ka sheekaynaysa oo marana, Rabbi buu ka magangelhaya cadaabka. Hadaa waxay tusinaysaa qur-aanka asnaau lqira'a ducada mustajaaba inay tahay. Asnaau lqira'a markaad salaada tukan iyo markaad aad keliga khaarij salaad adoo ka baxsan aad aqrinaysa, intuba inaad Ilaahay weydiisato jannada. Nabig alay slam waxaa ka sugnaaday inuu nabig alay salaam yidhi: ninkii saddex goor jannada Alla weydiista, jannada baa dhahaysa Alla isoo geli. Ninkii Rabbi ka magan gala saddex goor naarta ka magan galana, naarta baa dhahaysa Rabbi addoonkaada iga magangeli. Wakadalika min asuna nabawiya fi saxiix saxahu Albani raxmatullah calayhi, Jaamic Sagiir wa Saxiix Jaamic ayuu ku saxeeyeen, ku takhriijiyey. Maaragtay bacda salaati subxi, bacda salaati almaqrib, adoo fadhiya meeshii aad maaragtay aada salaada ku tukatay fadhigeedii, ruuxii 7 goor inuu dhahaa suna nabawiya sal alla alay wasalam: "Allahuma ajirna min annaar, allahuma ajirna, allahuma ajirna," inuu yidhah. Marka waxaa weeye jalsada intaasaan kusoo gaabinaynaa. Rabbi waxaan ka bari subxaana wa tacaala aniga idinka inuu ku anfaco. Subxaanaka allahuma ashhadu an astaqfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.